Asalaamu calaykum Soomaaliyey. Ninkan waad garanaysaan, waa Cumar Barbar. Ninka la yidhaahdo Cumar Barbar, ninkan wuxuu ka mid yahay ama ka mid ahaaba dhalinyarada Soomaaliyeed ee TikToka, aaladda TikToka iskaga madadaasha, iskaga qaraaxaysta, inta badanna live-afka soo koro, iyagoo markaa iskaga madadaalanaya, waqtigooda ku qaadanaya ayuu ka mid ahaa. Ninkan hal mar ayuu wuxuu la soo booday shalay toole inuu yidhaahdo: "Ibadbaadiya, waa lay dili rabaa, waa lay sharqoolayaa, noloshaydii baa laga xunyahay, noloshaydaa lay dhaafinayaa," isagoo qaylyaya meeshii sida caadigeed uu TikTok kusoo geli jiray, isagoo iska baashaalayo, live-kiisii iska soo gelayo, dhalinyaradiisa iskala qaxweynaya, inuu hal mar qaylo kusoo galo. Haddaba ninkan dhibkiisu dadkii Soomaaliyeed maxay uga falceliyeen? Siday uga falceliyeen bal waa si dabcan la odhan karo waa si cawaannimo ah, waayo ummadda Soomaaliyeed ee ninkan dhibkiisu kala soo cawday dhammaantood waxay uga falceliyeen inay yidhaahdaan ninkan wuu waalan yahay, wuu stress baa hayo, qorbihii buu ku waashay, balwad buu isticmaalay iyo erayo kale oo badan oo jaa'ifo ah. Anigu inoo isaga difaacaynin, laakiin Soomaaliyey waxaad ogaataan ninkan waxyaabaha uu ka cabanayo iyo waxyaabaha uu sheegayo oo dhan inay yihiin wax jiro. Dhammaan waa wax jiro, qurbahana ka jiro, dadka caankaana si gaara loogu adeegsado marka xaqiiqada laga hadlo.
Eedaday.
Laakiin tolkiisii Soomaaliyeed ama ummaddii Soomaaliyeed, ummaddiisii uu ka dhashay ninkani, waxay ugu jawaabeen inay yidhaahdaan waad waalan tahay. Ninkan xataa wuxuu sheegayaa dad ay ka mid yihiin fanaaniin oo la waayey oo uu leeyahay hebel iyo hebel miyaad garanaysaan meelay ku maqan yihiin, meelay jiraan? Yacni ninkan sheekadiisa yaan la dhayalsanin, Soomaaliya. Ninkan sheekadiisu ciyaar ciyaar maaha, runtaa fiican. Ninkan sheekadiisu yaan la dhayalsanin, waayo maanta waxa ciyaar ciyaar loo arko oo kaftan loo arko, ninkan dad magacyadood buu sheegayaa, dadkaasi yacni bilaash amuu sheegayo. Midda kale waxaa laleeyahay ninkan wuu waalan yahay oo stress baa haya. Xaggaad ku aragteen qof waalan oo gartay inuu live soo galo? Qofka hadduu waalan yahay oo maskaxdiisa waayo, see ku garanayaa inuu live soo galo? See ku garanaya inuu taleefon qaado uu yidhaahdo dad Soomaaliya ogaada, waa lay caydhsanayaa, ibadbaadiyaay, hayaay, inuu yidhaahdo suu ku ogaanayaa? Dabcan ma ogaan karo. Caqliga saliimka wuxuu keenayaa ninkan inuu yahay nin dhibaataysan. Ereyadiis waxaa ka mid ah waxba ima qaban kartaan. Hadda ereygan oo kale u fiirso.
Ma i caawin kartaan, waxa ii qaban kartaan ma leh. Ayaan Ciise Yuusuf waa Ciidagale, waa Isaaq, ma ahan qofkaa u qabtaan, waa Juudaan, mana ii aaminaysaan. Hooyadeed waa Juudaan, ma ahan dhiigga dadkay cunaan booliska.
Ninkan ereyadiisa waxaa ka mid inuu leeyahay ima aaminaysaan, imana caawin kartaan. Dabcan waa nin fahamsan ummadda Soomaaliyeed caqliyadeeda, waayo ninka dadka Soomaaliyeed waa dad caqligooda u yahay. Maanta hadday arkaan qof dhibaataysan oo dhibaatadiisa uu sheegto, yidhaahdo nin arrinkaas ay haysto, dhibkaas ay la soo darsay, waxay leeyihiin stress baa ku dhacay oo waalan yahay iyo maskaxdiisa yacni yaa maskaxda jiiraysay iyo waxyaabo kaloo maalayacni oo badhaacisa. Laakiin xaqiiqada waxay tahay ninkan waxa dhibka intaa leeg ee hal mar ka qaylisiiyey inuusan ahayn dhib yar, inuusan ahayn wax iska kaftan ah oo hal mar uu ninku iska soo booday, viewsna aysan ka ahayn. Waayo qofka haddii views ka tahay waxyaabaha qaar views wuu ka geli karaa, laakiin halkan oo kale de viewsku weli maanan ku ogeyn inuu gaadho. Marka Soomaaliya ninkan sheekadiisa aan la dhayalsanin. Ninkan erayadiisa haddaad u fiirsato xataa wuxuu leeyahay sixirka, yacni waa la sixray buu leeyahay, dad buu magacyadooda sheegayaa, nuur iyo waxyaabahaas ka sheekeynayaa. Dad kaloo Soomaaliya oo waxaa jiray qoraallo soo qoriya Facebook iyo dhinaca kale soo dhigayay oo lahaa markaanu baadhnay ninka sheekadiisa waxaa noo soo baxday in qolyaha shaydaan caabudka ama qolyahaas maansooniyadda la yidhaahdo ay yidhaahdeen nala shaqe, ama dad iyaga ka mid ah oo Soomaaliyeed oo iyaga la shaqeeyo intay yidhaahdeen nala shaqee adigana Cumarow, ninka Omar miyaa la yidhaha horta mise Cumar, Cumarow nala shaqee intay yidhaahdaan uu diiday, kadibna ay dhaheen waan ku dilaynaa. Hal marna ninku saa ku qayliyey. Dadka Soomaaliyeedna falcelintooda maxay ka dhigeen? Inay yidhaahdaan wuu waalan yahay, stress baa haya. Dadka qaar baa lahaa qaar eheladiisa ka mid aan la xidhiidhnay oo waalan yahay. Marka ninkan sheekadiisa ayaan la dhayalsanin. Mana aha wax hadda cusub oo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka iyo ummadda caalamka oo dhanba hadda ku cusub in qof uu hal mar yidhaahdo, intuu hal mar iska qayliyo la yidhaahdo wuu waalan yahay, waalan yahay la yidhaahdo, kadibna sheekadu ay gaadho heer qofkaasba la waayo. Sheekooyin badan baa jiro. Xataa waxaa jira hadda kahor nin Maraykana oo weriye ahaabaa hadda kahor wuxuu arkay meel madaxda Maraykanka ay ciyaalka yararka ku qashaan oo ciyaalka yararka shaydaanka ay caabudaan ugu sadqeeyaan. Kadib buu sawiraan ka soo qaaday, adduunkii oo dhan buu ku faafiyey. Hal mar baa adduunka warbaahinta waxaa loo geliyey wuu waalan yahay ninkan, yacni wuu isla hadlay iyo wuxuu qabaa, wuxuu aaminsan yahay aragtida la yidhaahdo aragtida sharqoolka, aragtida sharqoolku aaminsan yahay hal mar loo geliyay. Kadib qofkii waxaa laga soo qaaday inuu yahay qof waalan.
Sidaasaana lagu aasay sheekadii dhannaydee ninkaas uu rabay inuu adduunka dhan la wadaago. Laakiin waaye dambea la ogaaday, sanado dambea la ogaaday ninkaas inuu saxnaa oo dhabna ka hadlaya. Hadda sheekadanna waa sidii oo kale. Ninkan hadda wuxuu leeyahay ima aamini doontaan, waan ogahay inaynay aamini doonin. Haddana waxaa laga yaabaa in isbitaal lay dhigo, isbitaalkaasaa laygu qalan doonaa, isbitaalkaasaa laygu dili doonaa buu leeyahay. Marka annagoonan buunbuuninaynin sheekadiisa, annagoonan buunbuuninaynin sheekadiisa oo xaqiiqada ka hadlayno, ninkan xaqiiqiyan wax jiro buu ka hadlay, wax jiro buu ka hadlay. Waxaan arkaya dad waaweyn, Ustaad Aadan Sahan uu ka mid yahay, oo qoraal soo qorayo oo leh ninkan arrimaha uu ka hadlayo waa arrimo jiro, haddii isaga ay hadda ku dhacayaan iyo haddii kaleetaba, yacni arrimaha uu ka hadlayo waa arrimo jiro. Haddii xataa ay isagu kaftan ka tahay iyo maadaysi iyo ay ka tahay fiyus raadis, yacni waxa uu ka hadlayaa wax xaqiiqa ah weeyaan. Dadka waa la sixraa Soomaalida, gaar ahaan dadka caanka ah. Waxyaabahana waa la isku adeegsadaa. Soomaalidu waayahan dambe waxyaaba ay dhaqan u lahaan jirin oo diinta Islaamkana haddii halkay ka joogtaan ognahay bay bilaabeen, sida inay isa sixraan, in qofka la taago, in qofka yacni loo qoori waayo noloshiisa. Xaasidnimo ayay Soomaalidu waayahan dambe bilaabeen. Marka insha Allah Ilaahay walaalkeen ha caafiyo, usoo duceeya. Qof kastoo muslima ha usoo duceeyo, gaar ahaana dadka ka agdhow ninkan ha ka warhayaan, dadka eheladiisa iyo dadka faamilkiisa iyo dadka qaraabadiisa ee ninkan ka agdhow, gaar iyo kuwa asxaabtiisaaba, ehelada iyo asxaabtaba si guud ninkan si dhow ha uga warhayaan. Ninkan berri ka maalin haddii la waayana, dadka uu maanta magacyadooda sheegayo waa in la qabsado. Dadyow fanaaniina iyo dadyow kale oo baraha bulshada caanka ah oo aad loo yaqaano aadna loo dhageysto ayuu sheegayaa magacyadooda, oo uu leeyahay hebel iyo hebel baa doonayo in la idilo, hebel iyo hebel baa ka dambeeya dilkayga, hebel iyo hebel baa qandaraas igu qaatay, keliyahay doonayaan inay igala baxaan. Erayada ninkan uu ka hadlaya markaad u fiirsato, dabcan ma aha qof xanuunsan, ee waa nin caqligiisu kaamil yahay oo naftu hayso. Shalay muuqaalkiisa waxaan daawanayay uu leeyahay waan cagacaddahay, laamigan taaganahay, kabala'aan baanahay uu leeyahay baan arkayay. Marka Soomaaliya ninkan arrinkiisa yaa la dhayalsanin. Ummadeennu maadaamay burburtay oo dhinac kastoo nolosha ay ka burburtay, waxyaabo badanoo waxaa jira nala burburay, aaminaadii baa nala burburtay. Inaan wax aaminno oo nidhaahno qofkan run buu sheegayaa, ama aan nidhaahno qofkan arrinkiisa aan u kuragaloon baadhno, ayaa dhib nagu ahba. Runta marka laga hadlo, ka Soomaali ahaan aaminaadeenni baa dhimatay. Hadal waxaa ma tarayo guntiya gebagabadii. Soomaaliya ninkan hala badbaadiyo, dadka ka agdhow, qaraabadiisa, ehelkiisa, asxaabtiisa, ninkan ha badbaadiyaan. Berri ka maalinna haddii ninkan la waayo, waxaad ogaataan dadka maanta uu sheegay inay tahay in lala xisaabtamo. Waayo wax dhayala maaha inuu qof yidhaahdo dadkaa iyo dadkaaba idilayo, haddana berri ka maalinta la waayo la aamuso. Ninka haddaba haddii la waayo, dadkaas ayaa u maqan.